Khadka telefoonka waxaa ku jira Xasan Sheer Xareed oo ah guddoomiyaha xisbi mucaarada oo ka jira dalka Jabuuti oo lagu magacaabo Xisbiga Dimuqraadiga ee Jabuuti ama BAD. Xasan, maxaad noola soo xiriirtay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad mahadsan tahay, waad mahadsantihiin. Maxayda Gelen Media, waxaan ila soo xidhiirnay inaan ka hadalno arrinta xiisadda ka taagan Laascaanood oo ah dalkayagii labaad ee dalkayagii labaad ah oo Soomaaliya ah, waqooyiga Soomaaliya. Arrintaasi inaan ka dhiibino fikirka ay ka qabaan dadka reer Jabuuti iyo siyaasiyiinta reer Jabuuti ay ka qabaan aan ka dhiibino, sababtoo ah dowladda Jabuuti oo faragelin arrintaasi samaysay daraaddeed oo dhex gashay si weliba maxay madaxweynaha Jabuuti oo arrintaasi dhex galay yaa keentay inaan arrintaasi wararka aan jaraa'idada waraysi siino ama aan qoraal ka soo saarno. Sidaan nii soo dirnay qoraalkaan noo soo dirnay ka soo saarnay communicationka ama releaska aan ka soo saarnay aan kaga wargelinayna adduunka arrintaasi halkaan ka taagannahay.
Waxaad sheegtay in madaxweynaha Jabuuti uu farageliyey arrinta gobolka Sool. See ku farageliyey madaxweynaha Jabuuti?
Faragelintu waxa weeyaan, waxaa caddaynaysa taasi qoraalkii ay soo saartay IGAD bishan aan ku jirno kowdeedii. Waa tii qoraal soo saartay ay leedahay madaxweynaha Jabuuti waan ta ugu horeysa waa taa ay leedahay madaxweynaha Jabuuti uu ku mahadsan yahay siduu nabadda uga wado arrinta Laascaanood ee ugu dhex jiro ay leedahay. Qoraalkaasi waa qoraal IGAD ka soo baxay oo official oo website IGAD ku jira ay leedahay. Markaas taasi waxay caddaynaysaa horta inuu faragelin waxeeyey, sababtoo ah Soomaaliya dowlad bay leedahay dhexe oo maanta jirta oo shaqaynaysa. Waxay ka dhex taagan arrimaha gudaha Soomaaliyana ma wax IGAD iyo Jabuuti u yaalay, waa wax dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee maanta taagan u taalla. Annagu markay gargaar naga dalbato dowladda Muqdisho ka dhisan, markay gargaar dalbato un baan annagu xaq u leenahay Jabuuti markaan nahay inaan galno ee inaan u weydaarano arrimihii gudaha ee waddankaasi waa xadgudub aad u ballaaran oo ka hor imanaya shuruucda adduunka oo weliba qodobka labaad.
Marka laga tago, Xasan, marka laga tago warka IGAD, idinka mucaaradka Jabuuti dibad joog ayaad ka tihiin xalka Jabuuti. Wax caddayna oo warka Jabuuti dhaafsiisan oo Ismaaciil inuu arrintan faragelin ku leeyahay miyaad haysaan?
Taa waxaan ku haynaayoo kaloo labaad oo soo raacaysa waxa weeyaan, waad ogtihiin oo Soomaaliya oo dhan, Somaliland kaba tag, waqooyiga ka tag, Soomaaliya oo dhan say u dhan tahay way ka caagan tahay inaa hub la geliyo. Waanad og tahayna inay Somaliland hub ay haysato, hub culculusna ay haysato. Hubkaasi culculusna waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay dowladdu waa inay sharti ay haysato ama ogolaasho ay hub kusoo iibsato. Dowladdii dhexe ee loo aqoonsanay Soomaaliya iyaana ogolaasho loo ogolayn oo ka xidhan, ood ogtihiin, oo sharciga resolutionka Qaramada Midoobay ay dhigtay daraaddeed looga joojay. Kasii liidataaba Somaliland way kasii liidataayo, iyada dowlad aqoonsani maanta ma jirto. Marka meel ay wax ka iibsan karta ma jirto. Wadanada jaarka unba ay ka heli kartaa hubka culculus oo ah Ethiopia iyo Jabuuti. Marka haddaan eegno Ethiopia iyo Jabuuti midkee siiye aan idhaahno, baaritaankii aan sameynay waxa u badatay Jabuuti, oo taa waxa caddayna gaariyaha meesha lagu qabtay, sida gaariga ay isticmaalayso ee Shiinaha lagu sameeyo, gaariyaha gaashaaman ee Shiinaha lagu sameeyo, noocaasi Geeska Afrika Jabuuti unbaa haysata, ma haysato Ethiopia, ma haysato. Marka way iska caddahay.
Marka caddayn ma haysaan laftirkiinu soo maaha? Waad malaynaysaan in dowladda Jabuuti ay hubkaa bixisay, ee wax caddayn oo aad haysaan ma jirto.
Waxa weeyaan caddayntu waxay noqotaa laba nooc bay noqotaa caddayntu. Nina waa nin u joogay oo sawir ka qaaday, nina waa nin maxay ahayd baaritaan ku keenay. Annagu baaritaan baan taayada ku keenay. Caddaymaha adduunka marka laga hadlayo laba nooc bay yihiin. Haddii laleeyahay dad u joogay miyay jiraanna, waan haynaa dadkii u joogan kasoo xiganaa. Annagu ma ahayn, anagu garoonka ma joogin ee dadkii u joogay ee nagu xidhnaa annagu, sababtoo ah xisbiga ballaaran weeyaan oo dibad iyo gudaba waan leenahay, inkastoo gudaha ay dadku ismuujin ay gaabiyaan oo xisbigayaga uu yahay xisbi aad uu diidan yahay ninka madaxweynaha meesha ka ah uu diidan yahay.
Waxaad war-saxaafadeedkiina waxaad ku sheegteen 7dii bishan kulan ka dhacay Talaadadii wafdi ka socda Somaliland inay tageen Jabuuti. Wafdiga Somaliland iyo kulankan iyo maxay tahay macluumaad dheeraada bal naga sii. Maxaad ula jeedaan kulamada qarsoodiga aad qoraalkiina ku xusteen?
Kulamadaasi way jiraan oo waa arrin hubaal oo dhacday weeyaan. 7da bishii, 7da bishan ku jirna 7deedii ayay kasoo dhaadhaceen Jabuuti, ay yimaadeen rag ciidan, rag maamula ciidanka Somaliland ka mid a ayaa kasoo dhaadhacay Jabuuti garoonka diyaaradaha. Kadib waxay la kulmeen labadaa qof bay la kulmeen oo ah midna Maxamed Jaamac Ducaale la yidhaahdo oo isagu kasoo jeeda waqooyiga Soomaaliya kasoo jeeda oo deegaankan Ciisu hay degaan ee Soomaaliya kasoo jeeda, meel la yidhaahdo Garbada Dar ya oo xigta xagga ay iska taabsadaan Ciisiya Isaaqa, halkan Barbaro u dhow buu kasoo jeedaa ninkaasi asal ahaan. Ninkaas oo ciidanka xakuma ilaalada madaxtooyada oo Ismaaciil Maadeer ay yihiin bay kulmeen kow, iyo waxay kulmeen ninka ciidanka Jabuuti haysto, Jeneraal Zakariya la yidhaahdo, iyo xakumeen ciidanka xakuma ee haystaba Jabuuti. Ninkaana isna lagu hayuu kasoo jeedaa asal ahaan. Labadaa nin bay kulmeen oo halkaasi lagu kulmay, lagu wada hadlayna. Wixii laisla gaarayna waxaa kamid ahaa.
8-deediina way baxeen, subaxii 8-deediina way baxeen, oo meelaha saacaddu markay ahayd Geeska Afrika 10-kii ilaa 11-kii bay diyaaradii qaaday, ka duushay garoonka diyaaradaha Jabuuti. Waxaana lagu wada hadlay saddex shay bay ahayd. Waxaa halkaa lagu wada hadlay inaa laga caawiyo dhaawaca culculus, inaa lagu daweeyo dadka dhaawaca culculus ay kusoo gaareen dagaalkaasi, inaa lagu daweeyo Jabuuti. Taa waa loo ogolaaday oo wayba joogaanba ciidan xerada dhakhtarka ku yaala Jabuuti ee ciidanka militariga Jabuuti ay leeyihiin ee loo yaqaano Cumar Xasan Cumar Albashiir loo yaqaano, madaxweynihii Suudaan lagu magacaabo, iyayba joogaan dhowr qof oo lagu daweynayaa oo mas-uuliyiinta Soomaali ka mid ah.
Warkaas ku saabsan in ciidan Jabuuti laga ciidan Somaliland oo dhaawaca oo laga qaaday Somaliland oo la geeyey Jabuuti, ma idinka xaqiijinaya? Annagu ma haynee.
Waa la xaqiijinaya, way jiraan, dhakhtarkaabay jiifaan boo lagu daweynayaa, waana loo ogolaaday, diyaarad baana doontiin.
Imise waay? Imise qof baa imise la geeyey?
Saddex baan iminka haynaa, saddex baan haynaa wax hubaala marka.
Qoraalka waxaa ku xusteen inay drones la doonayo Laascaano in la geeyo. Maxaa ula jeedaan arrintaas? Maxay xaqiiqa u haysaan?
Xaqiiqo waxaan u haynaa waxa weeyaan hubka waa laga hadlay, waa qodobka labaad ee laga hadlay hubka, waana loo ogolaaday inaan la siiyo hubkaasi, si qarsoodiyana loo siiyo. Ta saddexaad ee laga hadlay waxa weeyaan sidii maxay ahayd dagaalka ay dowladda Jabuuti uga siin lahayd gacan Muuse Biixi, ay caawimaad uga geysan lahayd, toos ay uga geysan lahayd. Tid kuwan waan ka hadlaynay oo labada qodob ee hore waa gargaar dadban, laakiin tani dambe saddexaadi waa taageero toosan inay siiso. Markaas sidee u caawin kartaa Jabuuti? Jabuuti hadday ciidan geliso toosa way muuqanaysaa oo way fashilmaysaa inay cirka ka garaacdo. Haddaba cirka sidee looga garaaci doonaa? Waxa weeyaan Faransiisku wuxuu yidhahdaa qofka aygiisa markuu dilayo, ninka Faransiisku wuxuu yidhahdaa ilaala raash baa ku dhacay, xanuunkii cabeebkaa ku dhacayo aygiisa markuu iska dilayo. Marka si loo marsado dagaalkan hawada ee Jabuuti ay geysanayso ama duqayntan hawada ka geysan doonto Jabuuti, si arrintaa loo hirgeliyo, inaad u fiirsateen baan u malayna gelinkan maalmahan dambe waxaad lagu arkaya baraha bulshada oo xoog u dhex socday, Al-Shabaab baa soo galay Sool yaa la lahaa oo la waday, warkaabaa la waday. Marka dowladda Jabuuti waxay doonaysaa inay ka dhigato, inay tidhaahdo weerarkan ku qaadaya meeshaasi Al-Shabaab baa soo galoon la dagaalamaya. Marka daroonadii laga soo iibsaday Turkiga ee Jabuuti haysatay baa la doonaya inaa lagu tijaabiyo dadkaas oo lagu weerartamo. Marka hore miyay u dhacday? Way u dhacday arrintani, oo waxa la weeraray oo helicopterka Jabuuti, diyaaradaha qumaatiga u kacay Jabuuti ay weerareen 2019-kii markay taariikhdu ahayd, waa 3 sano ka hor. Waxay weerar ka geysteen Beligudley meel la yidhaahdo oo garab ah, maxay ahayd, ay ka dheereyn Sool ka dheereyn bay geysteen, oo waxa halkaa la doonaya inaa lagu dilo ninka la yidhaahdo Cusmaan Geele Arab, ninkii ay isku haysteen xoolaha dalka Ismaaciil Cumar ay isku haysteen ee xoolu iga dhacay u lahaa. Ninkaas isagoo baadiye u baxay oo deegaankiisii tegey iyaa lagu weeraray oo la doonaya inaa lagu dilo halkaa. Laba helicopter oo iyaa weerar ku qaaday halkaas, kadibna Jabuuti kusoo noqday.
Ma og tahay maantaba inaad ka maarantid inaad tagto xawaalad haddii aad ku sugan tahay Yurub iyo Ameerika? Bayc waxa uu kaa haqabtirayaa inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Kala soo deg App Store-ka iyo Play Store-ka.